Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay sheegay inuu diyaar u yahay inuu garnaqsi la galo siyaasiyiinta mucaaridka ka soo horjeeda doorashada qof iyo cod. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inaanu diyaar u ahayn in kala aragti duwanaanshaha doorashada uu sababo inuu dhiig daato, waxaanu taas beddelkeeda sheegay inuu soo dhoweynayo miiska wadahadallada in la yimaado. Wuxuu sheegay Madaxweyne Deni haddii looga guuleysto arrintaasi inuu diyaar u yahay inuu u hoggaansanaado wixii lasoo saaro. Sidoo kalena Madaxweyne Deni waxa uu hadalkiisa ku daray inuu cafis u fidinayo Jenaraal Jimcaale oo ah taliyihii hore ee ciidanka Danab, kaasoo ay mar ku dagaalameen magaalada Garowe bishii Juun ee lasoo dhaafay. Wixii ciidan ah waxaan halkan ugu baaqayaa in dowladdu cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaa kale oo baaq u dirayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda haatan ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaan oo wixii sharci iyo caqli diyaar ayaan u nahay in aan kala hadalno, ayaa uu madaxweynuhu hadalkiisa sii raaciyey. Inkastoo Madaxweyne Deni uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, haddana wuxuu hadalkiisa ku caddeeyey in aanu wax gorgortan ah ka gelinaynin doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadalka Madaxweyne Deni ku tilmaamay mid marin habaabin ah, waxayna sheegeen inuu isaga jeedinayo eedaha dul hoganaya iyo culaysyada kaga yimid beesha caalamka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.